Nimayahow, anaga haddaan reer Puntland nahay, balaaya nagu dhacday. Aqoon-yahanadeena waa kaasa Cabdinaasir, waa double PhD waaye. Asana waxa waye sideed qodob oo ciidamada xoogga dalka la baabiyuu taagan yahay. Soomaaliya aan loo dulqaato inta anaga villada imaanayno, halkaas baan taagnaanaynaa. Howsha waa waxa weye inaba caadi ma ahan. Waxaan soo dhaweynayaa aawey ninkii odaga ahaa, BM ma joogtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waad maqlaysaa baan u malayn.
Si fiican.
Dhammaantiin waan salaamayaa golaha. Waxaa idinka soo salaamayaa Goday Gacalo, deegaanka Soomaalidan jooga ama Ogaadeniya, Soomaali Galbeed. Si qoto dheerna siyaasadda Soomaaliya dee qof xiiseeyana waan ahay qaaradda sevenka.
Oo topiga halka ka qaado, topiga ku soco.
Topiga baan ku socdaaba. Maxaa xiga e visa? Anigu shaksi ahaan hadda waxaan isleeyahay dowladda federaalka waxa xiga ee hadda ay kusoo socoto in ay tahay single entry in ay samayso diyaarad walbo international ah inay kusoo degto magaalada caasimadda ee Muqdisho, Xamar, halka ee localkana magaranaysaa laga kala aado. Tan xigta oo taa kale aan isleeyahay qodobka kale ay ku dhaqaaqi doontaa waxay noqon doontaa in lacagtii Soomaaliga, shilinkii Soomaaliga la daawaco oo dib u habees lagu sameeyo oo la dhaqangeliyo. Marka anigu hadalkii hadduu kooban yahay, hoos baan idinkaga dhigaya. Adna aad baa u mahadsan tahay.
Balaada BM, wallahi nin culus baa tahay, waxay soo koobtay. Aad baa kaaga macelinaya weliba timeka soo weliba aad 25% baa ka qaada timekaaga. Thank you very much.
Laakiin BM oo kale markuu waqti ka reebo inuu qof siiyo bay ahayd. Oo yidhaahdo waqtiga.
Meesha
Haldoor weeyaan, waa haldoor wey raxareebo baa ku socda haldoor.
Haldoor oo qaada qabac ma dushaan siin. Haldoor soo dhow. May haldoor, may haldoor waxa ku xigaya Cabdinaasir baa hadlin, qabac ma dushaan siin. Haldoor, hay.
Anigana ugaas anaa soo horreeya dee.
Oo haaro ku siinaya, ii dulqaado hal noqoy haddaad mar hadashay.
Ha, maya, cadaaladdaa ka wada ugaas.
Waa fahansana, xaal qaado.
Faarax, anaa ku xiga Faarax.
Aawo, ma jooga haldoor? Haldoor waa maqan yahay. Waxaan siinaya haldoor hadduu maqan yahay.
Faarax.
Haldoor ma joogtaa? Haldoor waa iskale.
Waan hadlayaa, waan hadlayaa, may maqashaa?
Ku soco.
Inaan waa ku salaamaya. Horta barnaamij fiican baa keentay. Dadka horta waxaad u sharaxdaa waxa la yidhaahdo de facto iyo de jure. Waa laba sharci ee dowladnimadu ay ku shaqayso.
Telefoonka soo galaa, timeka kugu socdaa niyo. Ninkaa timeka ku socdaa.
Ninkaas wuxuu rabaa inuu fahamsiiyo de jure iyo de facto.
Ugu sii hadalna.
Waa ka sugna.
Haldooro soco.
Halkaasaan kasii wadanaynaa.
Marka waxa weeye
meesha foodo maaya, hal noqo, foodo maaya.
Marka waxa weeye ninka la yidhaahdo Faaraxow, dowladda waa ku mahadinaynaa. Waa sida keli ah ee dadka lagu khasbi karo, maadaama dalka Soomaaliya hal sovereignty haysto. Dadkan dhallinyarada kule Somaliland baanu nahay oo ku wereerin, waxaad tirahdaa adina marka layda aqoonsado marka
Haldoor oo danaha dabagelin dhalinyarada Soomaaliya, Somaliland fikirkooda meeshan welcome.
Arrinkani arrinkani Dowladdu waa ku guulaysatay.
adiga fikirkaaga ka hadal.
Dhaqaale ahaan baa waddanka loo xakamaynaya waxa soo gelaya, markabka imaanaya Kismaayo iyo ka Berbere imaanaya iyo ka Boosaaso. Marka cashuurtiisa dowladdu ay qaato, markaa waa la xakamay, airportkina waa la xakamay. Dalku markaa waa safe, waa secure. Maxay sameynayaan? Ma laba cashuurood markaa ka qaadaya markabkii ma dadkooda bay ku qaaliyeysiinayaan miyaa badeecad?
Niyo ninkan telefoon soo gelgelaya. Okay, waxaan siinayaa Cabdinaasir haye.
Barakaatu, waa idin salaama dhammaan inta qolka saaran, inta hoos joogtaba. Nime horta barnaamijka barnaamij fiican weeye. E visa waxaa xiga oo dowladda Soomaaliya waa tilaabo horta ay ku guuleysato arrinta ayada ah. Dhiilkii loo hoorsan jiray dowladda oo meel walba lagaga maali jiray, maamul goboleed baa yaa qaadi jiray visa, oo waxaa qaadan jiray maamuladan kale oo sheeganaya inay dowlad yihiin. Taa horta meesha way ka baxaysaa. Waxaa la yidhahda improve efficiency oo e-visa uu keenayo oo faster decision, oo go-aankii markiiba qofkii uu soo buuxbuuso inuu muwaadin yahay, inuu u qalmo fiisaha in la siiyo.
Iyo inuu yahay qof tourist ah way kala caddaanaysaa. Go-aan lagu daahaya ma aha, waa go-aan aruursan oo dad meel u fadhiyo wey. Economic benefit buu leeyahayo, dowladdii dakhli fiican baa kasoo gelaya meesha ayada. Lower administrative costa imaanayo, xafiisyadii meel walba ka furnaa ee maalayacniga ahaa ee lacagaha lagu guranayay ee musuq maasuqa lagu sameynayna horta waa yaraanayaan. Soomaad garan?
Maxaa xiga? Maxaa xiga? Maxaa xiga?
Waxaan aaminsanahay maxaa xiga, the benefit badanaa dowladda kasoo gelayo, waxaa yaraanaya maamul goboleedyadii iyo dowladahan beenta ah ee Soomaaliya ka garab shaqaysanayay inay ku qasbanaadaan inay Muqdisho toos u hoos imaadaan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan, waa ku fahmay. Nimay horta soo dhawaada. Anaga waxa fiiri, anaga maamul goboleed iyo waxaas wax ka weyn baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa maamul goboleedna meeshaan cadow cid ku ah ma jirto. Soomaalida waayaan dambe maamul goboleedyada lagu sheegaa, nin walba meel buu deegaan buu kasoo jeedaa. Marka anagu ma ahan maamul goboleed baa la caburinaya. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye, okay, e visa waa dhaqan galay, ee hawada baa la soo celiyey, ee dadkii ID baa loo suubiyey, howlba howlo waaweyn baa socda. November waxaa soo socda doorashadii golayaasha deegaanka gobolka Banaadir. Adeerayaal, marka su-aasha meesha tal waxa weeye, talaabadan e visa annaga u jeedno haddeertaa dhaqan gashay, waa maxay tallaabooyinka waaweyn ee dowladda Soomaaliya aas dhehaysaan way qaadi doonta? Taasi kuwesha meesha taal maaha maamul goboleed baa isbaar loo dhigtay iyo qolaa mataqaana qoorsayaal lagu qabtay iyo ama tuur laga bixi maaha meesha tan. Waxaa laga hadlaynaa what is next baa isleedihiin idinka maskaxdiina, qof walbaba ee dowladda Soomaaliya ee hore u qaadi ama waxay qaban doontaa, even xataa even dib u dhacaysaa dheh.
Maya, Cabdinaasirow, aniga hadda maamul goboleedaan kasoo jeedaa, ma necbani maamul goboleedyada, ma necbani. Dowladda Soomaaliya inay xoogeysataan doonayaa. Fiiri, qof walba wuxuu doonayaa dhaxal caruurtiisa uu uga tago wanaagsan. Dowladnimada Soomaaliya dhaxal ka wanaagsan oo looga taga caruurtaada ma laha. Qabiil iyo fatuush iyo soo garan maysid, maamul goboleed iyo dowlad yaraan samaysanaya waxaa nama anfacaysa. Hadda adduunku waa soo mar, Yurub waad aragtay ama Maraykan, isteedii isku tega wey dowlado. Inta annaga hal doon baana wada qaad. Waxaan xafiis walba meel ka furan yahay ee dadkan dowladnimada sheeganaya ee maamul goboleedyada aan wada hadlaynin ee dowladiiba ay noqotay wax iska laughing stock ah, taasaa horta meesha ka baxayso. Diyaaradaha Soomaaliya pilot certification iyo flight waxa weeyaan certification clarification baa imaan doona. Intaa markay imaato, dowladda waxay dowlad ku tahay in nidaamkeeda uu adag yahay. Dowladda aan nidaamkeeda adkayn oo cid walba ay iskaga shaqaysanaysana waa korabta wey, horumarna lama gaaray. Jiil fiican oo waxa weeyaan wax ka tagana ka hadhow waxa weeyaan ka ma raad ma reebaysa wanaagsan. Markaan leeyahay marka maamul goboleedyada aan leeyahay, ani maamul goboleedaan kasoo jeedo, maamul goboleedkeeda waa jeclahay weliba. Soomaad garan, weliba maamul goboleedyo badan baan leeyahay, hal haataa maaha. Waxaa sida ay tahay dowladda Soomaaliya inay xoogeysato oo dowlad noqoto oo awaamirteeda ay noqoto nidaam dowladeed loo dhaqmo oo sharciga laga cabsoodo yaan doonaya anigu.
Waa mahadsanta, thank you. Waa ku muqdisho ayay ma joogtaa?
Aad iyo aad niyo waan joogaa, aad iyo aad. Niyo anigu arrintaas, niyo anigu arrintaa waxaan qabaa, dee meelo fiican bay hadda dowladda federaalku soo gaadhay. Inta hadda dhalinyarada ay sheegtay unbay noqonaysaa meelaha looga sii dhaqaaqaa. Arrimahaasna waa limid la yaqaano, waa amaawiir kaloo isbedel baa ku yimaada mar walba. Waxaa hadda harsanna maalinta arrimaha hadda socda ay hirgalaan ay noqoto in waddanku uu yeesho hal meel ah ama hal exit ah oo laga soo galo. Waa arrimo macnaha meelaha qaar bay ka adadkaanaysaa. Historygana marka dib loo raaco, inkasta oo magac dhabay, anna waan magac dhabiyey, ha lagu qaato ninka walaalkay Cabdinaasira, arrimaha uu sheegay dhammaantood dadkii sababtooda lahaa waa la yaqaanaa. Waxaa daraasadayn lagu sameeyey sideeda niman baa waxaa la yidhi nimankan Soomaali Galbeed ayaa markii Ingiriiska caddaanka uu yidhi maxmiyada noqdo oo dagaalkii lagu kala adkaaday laga adkaaday buu waxay yidhahdeen, war aniga gaal gaal ima dhaamay awa kaga galbeed, oo macnuhu uu ahaa inay ka cararayeen isaga ama ay diidanayeen maxmiyadaha in la hoos galo. Waxaa la eegay geyga Soomaaliyeed markii toddobadii gumayste ee adduunka qaybsaday ay imaadeen, Dad Soomaali ah oo xor ah oo dhulkoodii ku dhashay maxay gumaystaha u hoos galeen oo ay halgamadii uga hor imaadeen? Xaqadu waxay tahay markiina hore baynaan heshiis ahayn. Marka hore ee la joogo, haddii ay jiraan gobollo cabursan ama aan wanaag lagula dhaqmin ama cabsi dareemaya ama laga gacan sarreeyo, dowlad iyagu ay leeyihiin bay u arkayaan. Oo markii sayidku lahaa damci beena weeyaan waxaad igu dayeysaane, dalkan melihid anigaa ku yidhi dooroweynaha, markii aan digniinta iyo ergada idinka deyn waayo waa tii aad damiin igu qirteen dowrahoo falane, war dalkan ba idinkaa leh miyaad dowlad noqotaan? No, dalkan ba idinkaa leh dowlad noqotaan. Walaalkii Cabdinaasir wuxuu yidhi dhibaatadaba waa ciidan, wuxuu ka cararayaa ciidan Soomaaliyeed. Sidaa darteed marka dadku ay qaar baqayaa ay jiraan, waxa ay ka baqayaanna dad meesha jooga ay yihiin, gumaysiga iyagu haddii bay ku jiraanba. Marka gumaysiga ay ku jireen inuu xoog bato nooc xulufayna u helaan bay rabaan. Haddaba dadkaasi waxay ka shaqaynayaan markay meeshu kala burburtana waxay rabaan meeshooda inay ku noolaadaan, markay wax kor soo qaadaanna waa inay dhulka isla dhacaan oo tolaayo ay ka hortagaan. Tusaale, iyadii oo saa la isula cabursan yahay oo geela la iska dhacaayo oo cagta la iskugu taagan yahay gumaystuhu yimaadee, dadkii meel bay heleen ay hoos galaan. 19 waxaa la soo gaadhay 60-gii dadka oo calanka 1952 laga dhistay Herar oo Soomaali meeshaa joogto, labadaa gobol ee mar walba ka baqaya dhexgalka Soomaalida wax gooni ah bay samaysteen. Aadan Cadde kusoo dhex dhuunteen oo quba bay soo dhex galeen waddanka, iyagaa kala taray oo xornimada wixii qaatay iyagay ahayd.
Bas inta u keysii, inta u keysii hawsha.
Maxaan ugu ekaysiin? Hadal bay maada siinin be.
Dee wixii waaba sheegtay.
Maya, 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 sideed qodob buu ka hadleen, qodobada weyneeyo walaalle. Waxaan soo wax yar baan ku dari, waxaan ku darayaa Cabdirashiid baa imaaday, beel ahaan waa la yaqaanaa meesha ka soo jeeday ama gobollada cabsada ayuu ka soo jeeday, laakiin amaawirteedu qaadan waayo wadaniyad buu la yimid, iyagaa sababta lahaa. Maxamed Siyaad Barraa imaadee, waa jabhadeeyeen, waa diidanaayeen dowlad adag inay ku xoogaysato ama ay timaado. Way burburtay oo saddex xisbi baa wadankii la wareegay, SLM iyo USB iyo USC iyo SPM. Waa ka dagaalameen oo waxa weeyaan waxay ka samaysteen waa la yaqaanay xisbiga ay ka samaysteen ee dowladnimada ku dhawaaqayay oo la odhanayay maaragtay hadhaadigii ama xaggan kala fadhiistay oo waxaa la odhanayay odayaashii meesha isugu tegey. Waan ka imaanay, way soo socotay ilaa iyo waxaad og tahay 4.5 kii xitaa markii la dhisayay way ka hor imaadeen shirarkii Mbagathi, ood garanaysaa. Marka haddaba dagaalka ay qaadaan waa marka ay noqoto in wadankii Soomaalinimadu ay qabsanayso. Maxaakiimtii saasay noqotay 1977 dalku inuu israaco markay ka baqayeen iyagaa ka hor imaaday. Iyadoo
Bas bas inaga dhaaf.
Marka xaqiiqadu waxay tahay intaad Cabdinaasir oo noo sheegtayba qofka ilaalinaya waa adiga, waxa waana cabsi meesha taallo oo
Cabdinaasir waxaa bilaabay bas ma dushaan inta nooga keysay. Okay, waa mahadsan tahay hawshaas halkaa ku keenay. Waxaan siinayaa Ababo qaa basement.
Waa ku salaam Faarax, waa ku salaam.
Laga qaado, soo soco, soco.
Okay, waxaad ka hadlaysaa Soomaa e visa ka hadlaysaa Soomaa?
No, e visa laga soo gudbiyo, maxaa xiga? Maxaa xiga?
Okay,
Question marka maxaa xiga waay?
Okay, second
Waxa xiga waa dagaal, sababta nimankaa uma fiicna, dowladnimaa loo gudbaya. Marka waa inay hadda ay kama dambays qaadaan dagaalkii maxaakiimta oo kale waa kaa.
Oh my God.
Bas sakamada inta sakamada ugu dambeeya qaado waa ku soco brother.
Okay. Oh, second waxaa xiga waxaa la yidhahdaa single flight process kale la gelaya. Waxaan dadkan I don't know inay wax akhristaan. Waxaan systemkan waxa weeye process dheer, waa ilaa Montreal baa laga soo dhameeyey. Hawadaha waxaa laga xukumaa caalamka laga xukumaa, meel la yidhahdo Montreal baa laga xukumaa. Marka waxa weeye systemka la gelaya waxa weeye waa from London to Muqdisho, local flight baa imaanaya. $60kii ee la qaadan jiray wuxuu noqonayaa zero income. Marka dadku inay fahmaan dowladnimadan. Waxa kale hadda sheegaysaa UN-ka ATMIS waxa lagu sheego waxa weeye October 26 226 way ka baxaysaa Soomaaliya. Soomaaliya waxay u jeesatay ID card, waxay u socotaa wax la yidhahdo one man vote. Wax oo dhan waxa weeye system dowladnimaa la gelaya. Marka qofkii raacayana waa raacaya, qof kalena waxa weeye baddaasu maraya. Intaasaan kaga baxay anigu.
Oo maasha Allah. Aawe Sucaad ma joogto? Sucaad waa maqanta. Waxaan siinayaa Xamsi.
Haa, waa joogaa inaad.
Ku soco.
War waa ku salaamayaa Raxanreebow, adiga iyo asxaabtaadaba iyo inta hoos joogta iyo inta kor joogtaba. In adeerow, haddii aan ku socdo qodobka maxaa xiga ii fiisa, waxaa xiga horta sidii ninka igu horeeya uu sheegay oo aan fakarkiisa la qabo, single entry kaasoo kantaroolaya in dalka hal meel laga soo galo, muhiimad marka laisu soo ururiyo ah.
Wixii kalena local gudaha ah loo isticmaalo. Waxaa kaloo weliba aan malaynayo inuu dhaqangalkiisii haddeer yahayba oo January la yidhi kowdeeda wax saas ah aan malanaya weliba inuu soo beegan yahay sanadka cusub. Intaa marka laga yimaado, waxa kale kusii xigaana wuxuu noqon karayaa oo maxaan ku dhahdaa, uu maadaama kantaroolkii uu hal meel noqday oo ay noqdeen wixii dalka soo gelayay iyo wixii ka baxayeyba in ay yihiin sidii sharciga ah, in ay ku soo galaan xarunta dalka ka soo galaan, dabeetana localka aadaan oo controlku halkaa yimi. Waxa kale xiga waxay noqonaysaa in loo sii gudbo lacagihii formationadii kale, maxaan ku dhahday, lasoo daawaco lacagtii dhimatay, magacii Soomaaliya si toosa loo soo celiyo, maxaan ku dhahday, diyaaradihii oo imika iyaguna ku xiran baa lagu yidhi wax yar oo hawshooda lasoo dhameeyey, diyaaradda Somali Airline iyaduna ay soo noqoto,